Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaaliyay meel kastoo aad joogtaan, asxaabay, waqti dambe waaye oo aanan caado u lahayn inaan waqtigan oo kale aan live soo galo, laakiin duruufta ayaa kaliftay, waana arrin aan la seexan kari waayey oo aan is iri ammaanadiisa iska gud. Naftuba meel ma jirta ee bilaal caawaba dhimatay. Marka wixii camal ah oo waajib ah oo markaa waajibay dib looma dhigay dhahaan culimmadu. Yaa qoraal yar baa jiray oo mar dhoweyd aan soo dhigay oo ku saabsanaa war-saxaafadeedkii maanta ay soo saareen qolada UN-ka ama UNOSOM hoos timaadahoo la isku yiraahdo international partners ama maxaa la dhahaa, shurakada. Partners waa shurako oo dalka Soomaaliya shuraka la ah ama ku ah. War-saxaafadeedkay soo saareen. Waxaan rabaa laba qodob, ma dheeraanayo, waqtiguna waa waqti dambe. Soomaaliya hadda waa laga hurdaa, saacaddu waxay garaacaysaa 1dii iyo siyaado habeennimo taqriiban, 1dii iyo barkii bay ku dhowdahay. Marka ma rabo inaan kusii dheeraado, dhowr qodob baan rabaa inaan taabto oo ammaanadeeda iyo xilkeeda iska wareejiyo oo idinka idinku wareejiyo. Alaa hal ballaqtu, allaahuma fashhad ay noqoto. Allah ayow ma gaarsiiyey oo ma u digay Soomaali, ma u sheegay, ammaanadeedii ma guday? Allah ayow ka markhaati ahow. Wax badanna waan ka hadlay oo layfaf aan u soo galay. Laba qodob weeye warkaygu. Qodobka koowaad, arrinkan aan ka hadlayo, aan tilmaamayo, oo ku saabsan war-saxaafadeedkii waxa uu xambaarsanaa caawa fiidkii ka soo baxay qolada beesha caalamka ama laysku yiraahdo ama shurakada Soomaaliya wax la wadaaga ama dalka la wadaaga ee shurkada kula ah, waa markay u yaraato haddaanay iyagu eeba xukumin oo iyagu u talin sida xaqiiqada dhabta ay tahay. Kaas waa qodob koowaad. Wax yar inaan ka tilmaamo bal warka wuxuu xambaarsanaa iyo waxaan ka fahmnay iyo fariinta aan ka fahmnay. Midda labaadna waxaa weeye inaan dhowr fariimood aan lix qolo u jeediyo. Lix qolo, lix qolo ayaan waxaan u jeedinayaa fariimo kooban. Qodobka koowaad, warka waad wara aragteen ka soo baxay, wuxuu ka koobnaa shan faqradood. Shan faqradood buu ka koobnaa. Laba waa isshabahday, waa isu ekayd oo hal arrin bay ka hadlaysay, arrinkii guddiga farsamada ee doorashada u ballansanaa 15-ka August berrito Dhuusamareeb ku ballansanaa ayuu mid ka hadlay, labo ka hadlaysay. Afar arrin baa marka ama afar qaybood baa lagu soo qaadi karaa, loo qaybin karaa warkaas. Qaybta koowaad waxay ku socotay dowladda Soomaaliyeed guud ahaan, oo uu ugu horeeyo astaanta qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Faqrada koowaad arrinkaasay ku saabsanayd, waxaana ka fahmnay inay xambaarsanayd amar, amar la bixinayo kow, oo amarkaas qaata haddaad tihiin dowlad, haddaad tihiin dowlad goboleedyo, haddaad tihiin barlamaan, haddaad tihiin xildhibaano, haddaad tihiin wasiiro, dhammaantiin amar baa laydin siinayaa, amar baa laydin siinayaa. Midda labaad oo ay xambaarsanayd faqrada koowaad waxa weeye, haddaad Soomaali idinku tihiin, dowlad federaal iyo hoggaankeeda iyo dowlad goboleedyo, idinku kalsooniyi idinkama dhexayso, waa laydin kala turjumaa, waana laydiin wada taliya. Warka saasuu xambaarsanaa oo waxaa lagu tilmaamay trust, afka Ingiriisiga waxaa lagu yidhaahdo trust ama kalsooni ama thiqa luqada Carabiga lagu yidhaahdo, Oo idinka idinka dhexaysaa ma jirto haddaad Soomaali tihiin. Annagaa isku keenhayna. Meel kaleeto oo isla war saxaafadeedka ahna waxaa la yidhi kalsoonida jilicsan baa la yidhi oo idin dhexaysa, kalsoonida jilicsan, aadka u jilicsan ee debicsan ee idin dhexaysa. Marka waxaa weeye, haddaad Soomaali tihiin, madax iyo majaba, gobol iyo federaal, idinku dad waxaad tihiin aan isfahmi karin oo aan kalsooni isku qabin ayaa tihiin. War qayaxanoo saas. Saddex, waxaa faqrada koowaad ay xambaarsanayd deganaanta dalka iyo stabilitygiisana idinku gacanta kuma haysan. Stable Soomaaliya baa la yidhi. Stable Soomaaliya maaha idinka waxa sameeya ama haya maaha. Annagu dowlad baan bismoodeyna, waa sidee? Faqrada labaad waa handadaad ama cagajuglayn weeye, oo waxa weeye shirka loo ballansan yahay qof ka baaqan karaa, khaasatan madaxdiinna federaal iyo gobol, ma jiro. Amar toos oo saas, qof baaqan karaa ma jiro. Madaxweynaha federaalka ha noqdo, oo weliba aad mooddo hadalku inuu isaga toos ugu socdo. Iska jir inaad ka baaqataan ama shirkaasaad ka baaqataan, cidna kama baaqan karto. Carar yaa ku dhaca, hadal la mida waay af Soomaaliga marka luqadda loo tarjumo, carar yaa ku dhaca waay. Faqrada saddexaad waxay ka hadlaysay guddiga farsamada ee doorashada iyo wixii lagu heshiin lahaa ama doorasho in lasoo saaro, nidaamka la rabo in lasoo saaro, oo laga yaabo iyagu hadde inay xogaal u yihiin ama warkiisaba ay hore usii sheegeen. Annagu ma kama warhayna, ilan waxbana looma sheego haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Marka guddiga farsamada ayaa isagana loo digayaa heer gobol, kuwa aan weli soo dirsan dadkii u matali lahaa, aan soo dirin weli, gobollada qaar aan soo dirin ayaa loo digniin la siinaya oo leeyahay waa inaad soo dirtaan haddaydinaan weli soo dirin. Waana inay wax gaaraan, waana inay wax gaaraan oo farsamo soo saaraan. Qodobka afraad ama faqrada afraad oo ugu dambaysa waa midda ugu daran oo ugu culus oo warka nuxurkiisu uu ku dhan yahay. Dhowr qodob bayna xambaarsan tahay. Waxa weeye natiijada waxay isugu imanaysaa digniinta iyo cagajuglayntaas iyo awaamirta la bixiyey ee laydin siiyey. Soomaaliya haddaad tihiin, ama ahaada heer gobol ama ahaada heer federaale, awaamirta laydin siiyey haddaydinaan qaadan maxaa ka dhalan doona ayaa qodob faqrada u dambaysa lagu sheegay natiijadii. Natiijadii handadaadda ama cagajuglayntu waxay noqotay qofna keligiis wax ma soo saari karo. Soomaaliya qof amar soo saari kara, laa madaxweyne walaa barlamaan walaa laba aqal walaa dowlad goboleedyo, dhammaantiin wax aad soo saari kartaan walaa xisbi wax aad soo saari kartaan malihi. Macnaha dalkiina idinku amar uma lihidiin waay. Macnaha ma soo saari kartid amar maxay tahay? Qofna wax ma soo saari karo, qofna amar ma soo saari karo, waa saasoo qayaxan. No one oo keligiis leh. Kow, qodobka labaad oo fiqradaasu xambaarsan tahay waxa weeye hadday xataa soo saaraan qaarkood ama madaxweyne isu malayo inuu madaxweyne yahay dalka, hadday xataa soo saaraan waa waxba kama jiraan. Legitimacy ma laha, yacni sharciyad ma laha waxay soo saaraan. Keligiis wuxuu soo saaro madaxweyne dhan oo jamhuuriyadeed oo ummad Soomaaliyeed hogaamiye u ah waxaa leeyahay waxba ma soo saari karo. Barlamaan dhan oo dal dhan uu leeyahay oo madax bannaan, dal madax bannaan oo dimuqraadi ah oo sharciyad leh oo barlamaan leh baa leeyahay, barlamaankiisu xataa waxba ma soo saari karo, kuma dhaco. Hadduu soo saarana wax sharciyada ma laha. Cajiib. Haye, saddex, waxay xambaarsan tahay haddii xataa uu soo saaro sharciyad ma leh keliya maaha, xaggee ku fulinaysaa waay? Xaggee ku fulinaysaa? Dhul aad ku fuliso ma haysataan baa leeyahay. Haddaad xataa amar soo saartaan ma shaqaynayo, practicalna ma noqonayo, applicable ma noqonayo, sida yani kelimadaha la adeegsaday ya implementable. Implement waxaa la yidhaahdaa yani meel lagu fuliyo, lagu dabaqo ma yeelanayo.
Ground, dhul practical lagu dabaqo, dhul lagu hirgeliyo oo amarkii lagu fuliyo ma laha leh. Ugu dambayntiina waxaa leeyahay, qodobka shanaad uu xambaarsan yahay waxa weye, golaha shacabka laftigiisu sharciyad ma laha baa leeyahay. Waqtigiisu hadda 4 bilood, 3 bilood kadib waa dhammaatay. Wax sharciyadu leeyahana ma laha, waxna ma soo saari karo. Keligiisna waa golihii shacabka dhammaa oo ummadda barlamaankeeda iyo sharciyaadka soo saari jiray oo annaga wax nagu fulinayay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed ba waxaa laleeyahay waxba ma soo saari karo. Xataa intaan waqtigiisu dhammaan keligiis wuxuu soo saara waxba kama jiraan baa leeyahay. Ugu dambayntiina waxaa la yidhi, cidina kuma dhacdo inay waqti kordhiso, laa barlamaan walaa xukuumad walaa cid kale kuma dhacdo inay wax kordhiso. Warka nuxurkiisu fariintaasuu xambaarsanaa. Sidaa ka muuqatana waa dal xataa maxmiyad aan ahayn, maxmiyad xataa lama dhihi karo. Waagii 54 50kii layna geliyey maxmiyadda oo laynoo talinayo, daakhiliga aan haysanay, xataa daakhili hadda uma eka. War daakhili xataa ka fog weeye warkaas. Dadka lagu yiraahdaa, cidda lagu yiraahdo oo beeshan caalamka tusaalena soo qaaday. Hadda masalan dalal Afrika waxaa jira qaarkood sida Ruwanda iyo dalalkii burburay oo maaragtay soo kicinhayay. Markay farageliyeen hay-adahan UNOSOM iyo hay-adahan maaragtay beesha caalamka sheegaya, hal maalinuu dalka ka ceyriyay intoodii badnayd. Madaxweynaha dalku hal maalinuu dalka saaray, kulligood see u dhammaayeen. Warkayga marka khafaarada labaad aan u imaado, cidda aan u wajahayo fariimahayga yaan ku wadaa. Lix qodob baan, lix qolo baan ku wadaa. Qolada koowaad waa beesha caalamka ee warkan soo saartay. Waxaan leenahay, Soomaaliya horta waxaa muuqanaysa maanta inay cad bisil tahayoo aan isdifaaci karinoo aan hadli karinoo dalkeeda aan maaragtay xor u ahayno, hogaamiyayaasheedii iyo siyaasiyiinteedii ay maaragtay kulli usha meesha loogu garaacayo. Oo waa soo dhowaynaynaa ciddii Soomaali wax taraysa, wax la qabanaysa. Ciddii wax la qabatayna, beesha caalam ha noqoto, cid kale ha noqoto, gaal iyo muslim, iyadana waa uga mahad celinaynaa. Laakiin macnaheedu ma aha inaanaan dad xora ahayn. Macnaheedu ma aha in annaga wax naloo yeeriyo ama wixii la rabo ama sidii nala rabo naloo bahdilo. Ma aha wax la ogolaan karo, ma aha wax la ogolaan karo, ma aha. Cidnana ka ogolaan mayno. Dadka Soomaaliyeedna taariikh dheer bay leeyihiin. Inay hogaamiyeyaashoodii daciifeenna macnaheedu ma aha Soomaali inay dhimatay, maaha macnaheedu. Soomaali ma dhiman, mana dhimanayso, insha Allahu tacaala ma dhimanayso. Yaa Axmed Guri baa ka soo baxay oo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa ka soo baxay oo dadkii maaragtay xornimadan kale baa ka soo baxay oo hogaamiyaal way leedahay, wayna lahayd, wayna lahaan doontaa insha Allahu tacaala mustaqbalka. Marka yaana la kusii taagsanin baan leenahay beesha caalamka inaad dalka wax tartaan ama ka caawisaan dowladnimada ama sida sheegaysaan aad maaragtay dalka inuu dowladnimo gaaro, institutionskiisu dhismaan, inaad ka caawinaysaan oo uu soo kabto, macnaheedu ma aha inuu gumaysi ku jiro oo maaragtay wixii la rabo loo yeeriyo ama sidii la rabo loo bahdilo ama sharaftiisa iyo magaciisa la dilo ama dadkiisa la yidhahdo waxaad tihiin ma laha. Dhammaantiin saa u dhantihiin, siyaasiyiin iyo elite iyo idinkaaba isku mashquulsan oo ishaysta annaga nooma kala soocnidin in la yidhahdo sidaasna warna qabta maaha. Taas waa beesha caalamka ee halkaa ku joojiya. Hana ka kasbanina ummadda Soomaaliyeed, ha ka kasbanina cadaawad, ha ka kasbanina. Waa fariinta koowaad aan leeyahay beesha caalamka. Fariinta labaad waxaan u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaan u dirayaa. Waxaan leeyahay, madaxweyne, caawa in sidaas lagula hadlo adaa isdhigay. Wax badanaa dadka Soomaaliyeed culimay leeyihiin, odayaal bay leeyihiin, waayo arag bay leeyihiin. Intaba waad ka go'day oo albaabadaad ka xiratay oo idinkaa talada isku koobay tiimkiinna ama gruubkiinna dowladda hayay. Wax badan baa laydinkala taliyey, si toosa iyo si dadban, si muuqata oo calan ah iyo si hoose, dhinac walba lagula tali.
Lagu soo dhowey, laguu sacabtun, Soomaali fara yacni furan bay iyo niyad furan bay kugu soo dhoweysay 3 sano iyo bar ka hor, waxbayna kaa filanaysa. Maanta in sidaa lagula hadlo adigoo astaantii qaran ee Soomaali matalaya, caawa inaad sidaas aad u yururto, aanan jawaabi karin xataa, oo wasiiradaadii iyo golayaashaadii meelay jiraan aan la garanayn, ayan jawaabi karin xataa, oo ayan hadli karin xataa, jawaab bixin karin. Waxaan sugaayey 7dii iyo 44 daqiiqo buu warku soo baxay oo Twitterka lagu soo qoray. Haddana waa 1dii iyo barkii, 6 saacadood ka badanaa ka soo wareegatay, waa maalin nuskeed. Dowladdaadu ma jawaabin, mana u malaynaya inay jawaabi karto. Maxaa dhacay? Qofku haddaanu horay wax u diyaarsan, horay haddaanu wax u diyaarsan, waa ma jawaabi karo. Marka taladii idinkaa isku koobay. Haddana awal saddex baaba ahaydeene, ra-iisul wasaarihiina waa kan meesha ka baxay, adiga taliyahaaga nabad sugidday meesha ku hartay. Labadiinu keliya qaran dhan inaa isu sheegtaan ma ku socon karaa? Macno iyo quwad ma ku yeelan karaa? Wasiiradiinnii xaggee aadeen? Aaway? Intee ka baxeen? Amar ma leeyihiin? Hadal ma bixin karaan? Mas-uuliyad ma qaadi karaan? Madaxweyne, astaantii waxaa tahay ummadda Soomaaliyeed iyo sharafteedii. Dadkaagaa wax ku noqotaa dadkaaga. Madaxda Soomaaliyeed haddaanay maalinta ay kursiga yimaadaan sharciyadda iyo taageerada iyo awoodda ayan ka raadin dadka Soomaaliyeed, haddaanay ka raadin oo dadka Soomaaliyeed u dhowaan oo dadka Soomaaliyeed la tashan iyo waxgaradkooda iyo culimmadooda oo mustashaariin iyo la taliyayaal iyo golo la taliye ka samaysan, oo saacaddan oo kaleeto aadan isugu yeerin guddiga la talinta qaranka, guddiga amniga qaranka, guddiga arrintan oo kale waa arrin masiiriya, waa arrin ummaddii oo dhan sharafteeda, qarannimadeeda, gobonnimadeeda, xornimadeeda, dadnimadeeda, yaa madax bannaanideeda taabanaysa wey. Ma keligaabaa ku aada? Ma adiga iyo taliyahaaga nabad sugiddaa ku aada? Maca alasaf, aad baan uga xunnahay, aad iyo aad wax looga tiiraanyoodo weeye, madaxweynow, in natiijadu ay sidaa noqoto. Wax badanna waa lagaala taliyey, laakiin Ilaahay ma qadarin inaad qaadato. Natiijaduna waxay noqotay insaan qofkii aan dad lahayn, dad lahayn. Dalkan hadda aan joogo ee Turkiga, adduunkoo dhan baa madaxweynihiisa ka soo horjeeda, adduunkoo dhan wey, Maraykanow, Ruusho, Yurub, EU yo dhanow yaa baa lagu hayaa cadaawad. Maalmahan yani intii xataa masjidka la furay ayaa Sofia waxaa lagu hayaa in yani lacagtoodii dhulka la dhigo, liiradii dhulka la dhigo, dhinac walba laga soo badda cad laga soo maaragtay dhexe, badda dhexe laga soo xiro, xagga laga xagga laga, laakiin dadkiisu wataa, dadkiisu wataa. Haddaa dadka wax kale aadan qaban dalka oo aydanaan ka dhisin wax kale ee aad adiga madaxweynayaashii kaa horreeyey aad dalka taladiisa keliya u toosin lahaydeen oo dadkanu iyagu inay isdoortaan, adiga iyo madaxweynihii kaa horreeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii kasii horreeyey Shariif Sheekh Axmed, oo labadooduba hadda raba haddana inay madax noqdaan, waxaan leeyahay saddexdiinnu 12 sano weeye teeramkiinu buu ahaa, 12 sano. Odayaashii hore oo masaakiinta ah iskaba dhaa, Cabdullaahi Yuusuf iyo Cabdiqaasim, qalab qalab bayba ku jireen, marna mid Badhabu u cararaya, marna Jowhar, marna xagga, marna xagga u carar buuba ku jiray, oo warlordisa lagu salidayo, balaaya maaragtay darfaha haysatee. Idinkii dowladda kumeelgaarka iyo dowladda dhammaystiran laba ah haystay dalkii, xataa doorasha inay dadku dadkooda dhistaan oo mas-uuliyiintooda doortaan oo dadka Soomaali ugu fiican qof walba ay maaragtay iyagu keensadaan, intaa xataa u salixi weydeen, iska dhaafo wax kale. Haddana waxaad leedihiin waxbaanu keenaynaa. Marka waa ka xumahay taas, waana arrin aad iyo aad looga naxo meeshaasoo kale inaad gaarto, madaxweyne, waana natiijada tala qaadasho la'aanta. Wa amruhum shuuraa baynahum. Maanta culimo fara kuma haysid, oo waayo araggii Soomaaliyeed fara kuma haysid.
Oo cid maanta ku garab istaagta oo kula talisa oo wax kuu sheegta gacan kuma haysid. Maxaa dhacay? Labadiinna halkaa isku xiray ama saddexdiinna halkaa isku xiray. Natiijada arrintaasuna waa taasaa. Welina waad ku socotaan, waa idinla quman tahay, mana qumana, dariiq qumanna ma aha. Meeshaan oo kale ayayna kusoo dhammaataa. Waa waaye aragnimo kolley taariikh baa laga faa'iidaystaa. Waxaan rajaynayaa kuwa kaa dambeeya inay ka faa'iidaysan doonaan. Qolada saddexaad oo aan u diray waxa weeye, iyaga warkoodu waa iska fudud yahay, waa wasiirada iyo golaha wasiirada iyo baarlamaanka, xukuumadda iyo baarlamaanka. Warkaan wuxuu idinka soo qaaday war aan jirin, waana warkii Soomaaliya intaa idinku tuhmaysay. Barlamaan ma jiro, shaqadiisu way dhammaatay, way cadilantay. Markii la rabo ayaa la yidhaha on, markii la rabo ayaa la yidhaha off, markii la rabo ayaa la kala diraa, markii la rabo ayaa la isu keenaa, wixii la rabo ayaa la yidhaha usha ku dhifo, albaabka xir, maya ha xirine, ka qaad. Markaa taa isu ogolaateen insaanoo kale laydinla hadlo oo laydin yidhaahdo guddoomiye barlamaanow, lagu yidhaahdo xataa barlamaankiinu 275 iyo 60-ka miyay ahaayeen qoladan kaleeto aqalka sare la yidhaahdo, waxaad soo saartaan xataa ma soconayaan in laydin yidhaahdo. See laydinkula dhiiridaa aniga? Dalka mawaydinaan idinku u talin? Suldadii u sarraysa mawaydinaan ahayn idinku? Awooddii u sarraysa mawaydinaan ahayn ee sharciga dejinaysa? Mase beesha caalamka sharciga dejisa oo dalkan u talisa? Sida hadda ka muuqata warka waxa weeye inaad runta u sheegtaan dadka Soomaaliyeed bay ahayd oo tirahdaan dalkan annagu ma xukunno, madax bannaanina ma lihin. Saas inaad tirahdaan bay ahayd. Runta sheega, runta Ilaahay baa jecel. Haddaydan waxba qaban karin, waa inaad dadka ummadda Soomaaliyeed runta u sheega. Laakiin inaad taya noo xirataan oo tiraahdaan dowlad baanu nahay oo madax bannaan nahay, maalin walbana sidii saan oo kale laydin bahdilo oo wiilal yaryar oo Nairobi fadhiya hoteeladeeda ay saan oo kale warqad intay idinku soo saaraan 10 jeer iska soo daba diraan, macalasaf waa ka xumaa. Qolada afraad oo ah fariito ay ku socotay aana la hadlaayo waxaa weeye innaga dhexdeena waa dowlad goboleedyada. Dowlad goboleedyow, idinka iyo dowladdii federaalka idinkaa isu muuqda sidii bisadii iyo jiirkii, idinkaa isu muuqday. Markii horena saana ahayden, haddana saana ahayd. 4 sano waxaa ku dhumiseen isdaba orod iyo isdaba ridi, qabo lugta, jiid, soo qabo, sii qabo, sii riix, kan ka kici. Dowladdii federaalkuna meeshay dalka dhisi lahayd idinka idinku mashquusha, idinkuna iyadaad ku mashquusheen, waa isku mashquusheen, waa wada mashquusheen. Kadibna waxaad noqoteen in warqadan oo kaleeto wiilal hay-adaha idinku taliyaan oo shisheeyaan. Dalka dhan iyo ummaddii dhannayd 20-ka milyan ahayd sharafteedii inaad halkaa ku dhunto. Maanta madaxweynihii, maxaan kuu sheegaa, waa kan xaggu ordaya, Jabuuti buu joogay madaxweynihii Puntland, ya Jubbaland waa kan Nairobi iyo meelahan orday. Maxaan kuu Hirshabeelle daad baa qaaday, Beled Weyne meelahaanu dhaqaaqi, Shabeellada Hoose daad baa qaaday odaygii meelahaanu isa jooga Lafta Gareen. Maxaa idin haray? Bal wiilkan Qorqoor hadduba maalmahan dhaqdhaqaaqaya isagaa u roono, hadda waqtigiisaba maba gaarin hadda aan la hadalnay. Raggiinaan kale maxaa ka shaqaynaysaan 4-ta sano? Idinkii dowladdan isku mashquulsanaa, shabaq shubuq, isdaba orod, isdaba carar, ya Imaaraadow xagga, Qatarow xagga, hebelow xagga, Kenyow xagga, fulaanow xagga. Waxay noqoteen wax aan ummad iskhilaafsan. Ummaddan iyadaa wax isku ah, dalkan idinkaa wada leh, laydinma kala turjumi karo. Boqolaal jeer aanu idin, boqolaal jeer baanu si toosa iyo si dadban idinku sheegnay oo qaylinay oo hadalnay. Yaa war idinkaa la rabaa dalkan, idinkaa leh, idinkaa taladan ummaddii Soomaaliya idin dhiibti, si kastaba ha laydinku dhiibo. Bal dadkiina dalkiina maa dhisataan, maa isaga maal gashataan, maa dadkiina ku kalsoonaataan, dadkiina ma shaqo u samaysaan, maa waddooyin u samaysataan, ma cisbitaalla u dhisataan, maa dadkiina, dalkiina iyo dadkiina Soomaaliya maa maal gashataan, maa maal gashataan, maa ka shaqaysaan, ma sharaftaanaad, masaanaad lihaan lahaydeen, masaanaad noqon lahaydeen. Waa ka xuma. Qolada shanaad aan la hadlayo waa siyaasiyiinta ama isku tilmaamay waayadan dambe saamileyda siyaasadda, waa madaxweynayaashii hore, waa xisbiyo, waa qolyaha qabaa'ilka oo qabiil baa halka ku shiraya, qabiilka halka ku shiraya, annaga kursigayagi, annaga alaabtayadi. War dalkiiba laydinka qaad amarkiisii, maxaad shirtaan?
Garowe ku shira ama Xamar ku shira ama Mudullood ku shira ama mid aan mudul lahayn ku shira ama Garowe ku shira ama Kismaayo ku shira. Maxaad shirtaan? Warqad saanoo kalaabaa kulligii laydinku talinaya wareegtaa. Miyaydan kor eegihiin? Ma idinkunbaa isu muuqda? Sooma idinkunbaa isu muuqda? Cid kale eegi maysaan. Korba maa fiirisaan xoogaa kor? War dalkii iyo dadkiiba haddiiba laydinka qaado, maxaad adigu kan ka riixataa ama kan ku fadhiistaa ama kan u qaataa? Haddiiba laydinka riixay, miyaydinaase ku cibro qaadanayn? Hadda qaar baa eliitkii siyaasiyiinta ku faraxsan. Haa, Farmaajo isha laga bujiyey, beesha caalamka Farmaajo la hadashay. Beesha caalamka ma idinka idin jeceshahay? Ma xabiibyadoodii baa tihiin idinku? Yaa ma idinka xabiibyadoodii ah? Idinkaba saana laydinka bujina. Waxa isha laga bujiyey waa 20 milyan oo Soomaaliya baa isha laga bujiyey, 15 milyan oo Soomaaliya isha laga bujiyey. Qaran Soomaaliyeed bay waxa wejiga candhuufta lagaga dhiftay. Maaha Farmaajo, maaha Farmaajo. War maskaxdiinni aaway? Miyirkiinni aaway? Waxyaabaha Twitterada eegaya hadda laba safaa loo kala qaybsamaya. Ha qola annaga beesha caalamkana taageertayo, waqtiga ma la kororsan karo oo waqtiga oo waaba ka tegey kanu. Hadda ini Farmaajo shalay buu yimi, 4 sano, 3 sano iyo bar ka hor, haddana waa tegaya. Maca salaama, tegiye. Adna soo saasoo kale laguguma talinayo, fartasaa laguguma yeerayo. Shalaba waa tii lagugu yeerayay, Xasan Sheekh loogu yeerayay, laasaan iyo saan iyo saan samay. Shariif sawti Kampala Accord loo dhigaye lalahaa halkan eri. Farmaajahan laftigiisa sawti halkaa lagu cayriyey. Ya Cabdullaahi Yuusuf isagoo jooga Baydhabo soo lama dhihin dhiib istiqaalada dhiib markii la yidhi, ya resignationkaaga dhiib? Waxaasoo dhammiso miyaydinaan waxaasoo dhan kusoo cibro qaadan? War dalkan ka fekera, iska daaya waxa kan idinkaas eeg eegaysaan. Arrintu maanta oo kale ma taagna, mucaarad iyo muxaafid iyo ma taagna. Wiilashan yaryar ee aad maaragtay shilimaadka siisaan, waxaad ku tartantaan idinka muxaafid iyo mucaarad. Wiilal yaryar oo makhaayado jooga inaad maaragtay shilimaad intaa u turtaan, tirahdaa Facebookyada ka qayliya, qabiila aad tirahdaan ka qayliya. Dad wada juhala ah oo aan waxba maaragtay dhigo meelay ka yimaadeen aan la garanayn oo nolosha ka dhacay baa lacagaha maaragtay ku habisaa. Markaasaad moodaysaan inaad siyaasad ku jirtaan. Ayu siyaasatin? Maxay tahay siyaasaddaas? War dalkiibaaba laydinka qaadayaa, maxaa siyaasad ku jirtaan? Maxaad isximisaan? Maar dalka horta soo dhacdaa. Maanta oo kaleeto markii arrinta qaran la taabto, sharaf Soomaaliyeed marka la taabto, madax bannaanideed marka la taabto, dhammaanteen waa inaynu hal saf ka soo wada jeesanaa. Hadhow gudaha guriga markaynu inagu wada joogno, saan doonno aan isu cunno, saan doonno aan isu qabsanno, laakiin wiil yaroo caddaanoo halkan fadhiya ma talin karo. Dal dhan oo taariikh intaasoo kun oo sano soo jirayna ma oran karo saan yeela ma saan yeela, saanna ma yeeli kartaan, saanna ma yeeli kartaan. Maxay tahay waxaas oo wax ka dhiidhiya aydinaan lahayn, oo wax ka hadla aydinaan lahayn? Ma idinkunbaa isu muuqda? Kursiga iga deg, adna aan ku fariiste. Oo haddaad ku fariisato maxaad keeni? Adna saanaa lagugu talini. Meesha walaalkaa dhigtoba adigana lagu dhigaya. Marka waa kii dalka qiimeeya oo qadiyadiisa guud qiimeeya oo madax bannaanideeda qiimeeya oo ummaddan aad rabtaan inaad madax u noqotaan sharafteeda iyo qarannimadeeda iyo calankeeda iyo qarannimadeeda qiimeeya iyo madax bannaanideeda qiimeeya. Markay halkaa joogto arrinta waa in hal saf laga wada noqdaa, ma aha in lagu qaybsamo. Tanoo kale in lagu qaybsamo ma aha. War ninkan dibadda naga soo weerarayo oo Soomaaliya aan waxba ku lahaynow, u kaadi adeer. Waayo haddaan aniga taas daayo, anna berri waa laygu tumanayaa, anna berri waa laygu tumanayaa. Marka taasna waxaan leeyahay eliitkii Soomaaliyed waa laydinku khasaaray, waa laydinku khasaaray. Oo hadduu hadda Farmaajo meesha idinka kaco, maxaa samaynaysaan? Maxaa keenaysaan? Oo raggiinnii hore madaxweynayaasha ahay idin aragna, maxaa keenaysaan? Sultaan oo kaleeto idinkana ma ahayn oo amarka laydinkuma yeerinayn. Idinkaaba ka markhaatiya oo leh amarkaana loo yeerin jiray. Dalkan annagu ma xukunno, qaar yiri baanu idin aragnay. Annagu ma xukunno oo maad runta Soomaalida u sheegtaan. Maxaa beenta loogu sheegayaa Soomaalida loo odhanaya dal xoraatiin? Maxaa loo odhanaya? Ha tashadaane dadku, ummaddu ha tashatee marka oo ha is xoraysa oo gobonnimadeedii dib ha u raadsatay. Taasna waxaan ka leeyahay nimanka siyaasiyiinta. Ugu dambayntii, shacabka Soomaaliyeed waa kelimadda u dambaysa. Ummad yahay Soomaaliyeed, maanta waxaa muuqanaysa ummaddan inkaarta ku dhacday inay hogaamiye la'aan tahay. Inkaarta qabsatay ummad Bilaa hoggaan ah oo hogaamiyaasheeda qaarna kursiga uu ku fadhiyo, midka kalena kursigu uu muuqdo, oo labadoodu isximinayo, isku taagan. Dalkii iyo dadkii iyo khayraadkiisii iyo ummaddiisii iyo dhisideedii iyo sharafteedii waxba uguma muuqdaan. Iyagu iiga kac, waqti kuma darsanaysa, ma muuqanaysa, ma yeelaysa, yani ma samaynaysa. Iyagu kanuna iyagu ku mashquulsan yahay, mucaaradku ku mashquulsan yahay habeen iyo maalin ka dabata oo halkan ka fujo oo halkan ka waxay oo halkan ka cay oo halkan ha lagaa taaga oo halkan bay ku mashquuleen. Maskaxdooda mama gaarsiina dal dhis oo dad dhiso. Haddaad dad iyo dal dhisan lahaydeen, maxaa madaxweyne Farmaajo 3 sano iyo bar yaa adiga saaxiibadaa oo weliba talada koosan oo iyagana xataa golay wasiir baa disheen oo dowladnimadii baa disheen oo wixii o dhan waxaan amar lahayn baa ka dhigteen, oo laba qof ama saddex qof amarkeeda uu ku kooban yahay. Ma dowlad bay noqon kartaa? Laba qof ama saddex qof ma qaran bay noqon karaan? Say noqon karaan? Maca alasaf ashadiid, wax laga xumaado wey, laga tiiraanyoodo weye. Waana waxa halkaas maanta inay meel yar nagu dhiiradaan. Haddaanay warbixintaan lagu dhiiran karin oo cariyaa ku dhaca laydinma yidhaahdeen caawa. Haddaad shacabkiinnii iyo ummaddiinnii iyo culimmadiinnii iyo waxgaradkiinnii iyo waayo araggiinnii yaa iyo dadkii libaaxii Afrika, libaaxii Afrika, dadkii bisadii Afrika ka dhigay, haddaad dadkiinnii wadan lahaydeen, saan ma idinaan ahaan lahayn, saanna laydinma bahdileen, annagana sidaanna looma bahdileen, Soomaaliya oo dhan iyo 20-ka milyanna sidaan looma bahdileen, looma bahdileen sidaan. Marka dad yahow Soomaaliyeed, waxaan idin leeyahay, intaad qabiil qabiil isu fiirinaysaan, yaa afarta iyo dhibicda aad isu qaybiseen, haa, afartii iyaga isu jeeda, hebel baa qaatay, maya labuu kororsaday, maya saddex buu kororsaday, maya afar waa in loogu daraa, shan waa in loogu daraa. Siyaasiyiintiinu waxaasay ka hadlaan, odayaashiinu waxaasay ka hadlaan, shirarkiinu waxaasay ka hadlaan. Aawa dalkii? Aawa dadkii? Aawa ummaddii? Waxaan ka cabsi qabaa oo aan ka baqayaa hadday arrintu sidaan hanyaraantiinna iyo qabyaaladiinna iyo waxa kan maaragtay yaryara idinku aad isku mashquulsantihiin ee madaxa iskula jirtaan, ummaddii Soomaaliyeed waa isu fiirsanaysaan, ha reer hebel, reer hebel, reer hebel, oo aad xataa Facebookyadii aad u malayseen in maaragtay bes qabiil lagaga dhawaaqaa inay tahay sharaf, inay tahay oo laysu findhicilo oo laysu qayqaybiyo. Yaa waxaan ka baqayaa inaad sida Kurdida iyo ummadahan kale waxa ku dhacay dalalkoodii baaba'een oo qaybsamay, inaa idinkuna noqotaan oo dalka laydinka qaado. Maxaa soo socda? Warkan caawa nimankan la yidhaahdo international partners ay soo saareen, waxaa la ogaan doonaaye waxbaa ka dambeeya, waxbaa ku duugan warkan. Fariimo culus buu xambaarsan yahay oo macnaha tahdiidka anigu waxaan ka dhadhansanayaa intaasaan wax akrinayna, waa dhadhansan karnaa, waana garan karnaa. Qof kasta oo afkan yaqaano oo luqadda siyaasiga oo ay ku qoran tahay iyo waxa ay dhibcayso garan karaa, wuu garan karaa. Ku noqdo oo akhriya oo dib u akhriya oo dib u akhriya oo xuruufta dhexdeeda akhriya oo sadarrada dhexdooda akhriya oo waxa ka dambayn kara akhriya. Fiiriya waxa ka dambayn kara, wax weyn baa ka dambeeya. Nuxurkeeduna wuxuu isugu soo tegay caawa: 20-kiina milyan wax aad tihiin ma laha, dalkaana ma lihidin, annagaana u talina. Haddaad amar soo saartaanna amarkiinu ma soconayo. Sida aan idin leenahayna sameeya, fartaa laydinku fiiqayaa, saana loo idin leeyahay. Mucaarad haddaad tihiin, xisbiye haddaad tihiin, madax hadda joogta haddaad tihiin, barlamaanna haddaad tihiin, qabaa'il haddaad tihiin, dhammaantiin waa laydin taliyaa. Way warkan meeshaan nuxurka ku yaallaa. Dalna ma lihidin aad amar ku fulin kartaan baa xataa meesha ku taala. Marka innagu haddeen isu muuqanno shacab yahow oo aynaan xaaladdan iska beddelin, xaalkeennu waa loo yaabaa. Intaasaan shacabkana odhan lahaa, Ilaahay ha laga boqo. Ummadna xaalkeeda Ilaahay ma bedelo, sidaan marar badan iri, haddaanay iyadu isbedelin. Ilaahayna qalbigiinuu fiirinayaa ee ma fiirinayo hadalladiinna. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa amwaalikum, xadiiska Saxiix Muslim saas wey. Ilaahay ma eego sawirkiinna, qabaa'ilkiinna, magacyadiinna, tiradiinna, sidaa u egtihiin, midabkiinna, afkiinna, waxaas Ilaahay ma eego.
Walaa ilaa amwaalikum, xoolihiinnana wax qiimaa lama laha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sawiradiina kala duwan iyo waxaad isugu faantaan iyo qabaa'ilka tirabadi iyo magac iyo waxaa isugu faantaanna Ilaahay maba eegaba, qiimana lama laha. Laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa amwaalikum. Annagaa laandheere ah, annagaa afar ah, qoladan kale waa haaf. Ilaahay ma eego, ma eego suwarkiinna, ma eego jagooyinkiinna, ma eego magacyadiinna, ma eego midabkiinna, ma eego afkiinna. Ee muxuu eegaa? Walaakin yanduru, wuxuu eegaa oo Ilaahay qiimeeyaa oo idinku miisaamaa ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay wuxuu eegaa qalbiyadiinnuu eegaa, maxaa ku jira? Iimaan maxaa ku jira? Iimaan la'aan maxaa ku jira? Isjeclaan maxaa ku jira? Isnacayb maxaa ku jira? Hufnaan maxaa ku jira? Xasad maxaa ku jira? Jacayl maxaa ku jira? Nabcaan maxaa ku jira? Wanaag maxaa ku jira? Xumaan maxaa ku jira? Niyad fiican maxaa ku jira? Niyad xun maxaa ku jira? Yanduru ilaa quluubikum, mid mid buu qalbiyadeenna u eegayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa ilaa acmaalikum, camalkiina muuqdana waa idinku qiimaynayaa. Labadaas wax ku qiimeeyaa Ilaahay, labada hore waxba kuma qiimeeyo. Dad yahow Soomaaliyeed, marka haddaynaan iska bedelin waxa kan aynu qiimaha inagu u yeelno isugu faanka ah, annagaa intaa gobol leh, annagaa intaa tiro leh, annagaa intaa jago leh, Ilaahay waxaas wax qiimaa lama laha. Waxaas waa suwar, waa daahir aan macno lahayn, macno lahayn, yaa macno lahayn. Intaanay reer hebel qaadatay, intaanay reer hebel qaadatay, macno ma laha waxaas. Waxaa la fiirinaya camal maxaa yaala, ilaa acmaalikum. Ya oo idinka reer hebel haddaad 50 qaadataan baarlamaanka, idinkuna 10 aad qaadataan magaciina ku isman, waxba ma taraysee. Waxaa wax taraya camal. Maxay qabteen dalka? Maxay tareen? Maxay dhiseen? Maxay keeneen? Maxay ummadda u sameeyeen? Maxay ka difaaceen? Sharafteeda xaggay dhigeen? Magaceeda xaggay dhigeen? Baa wax taraya eh. Tiro iyo magac iyo muuqaal keliya waxba ma taro. Haddaynaan marka dad yaho Soomaaliyeed aynaan sidaan iska bedelin, aynu xaaladeennu ku socoto, siyaasiyiintiinii iyo saamileydii qolada isku tilmaantana ay sidan yihiin oo iyagu is eeganayaane dal iyo dad aanay eegayn, xaaladda waa loo yaabaa. Anigu waa idiin digay, waajibi saaran weeyena. Alaa hal ballaqtu? Allaahuma fashhad. Alaa hal ballaqtu? Allaahuma fashhad. Alaa hal ballaqtu? Allaahuma fashhad. Ummad yahay, sida tanu wax idin tari mayso, kumana socon kartaan. Madax haddaad tihiin iyo siyaasiyiin haddaad tihiin, kuwa hore iyo kuwa dambe, qabaa'il haddaad tihiin, eliit iyo aqoon-yahan iyo siyaasi haddaad tihiin, sidan idinkuma socon karto, waxna idinkuma hagaagayaan. Waa in xaaladda sidan laga bedelaa, dalku qiime idinla yeesha iyo qarannimad qiime idinla yeelata. Intaasaan kelimadeeda ku khatimaya. Ilaahay towfiiqdiisa hana waafajiyo, ummaddanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa ha usoo dejiyo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.